Dabadal qaybtan qayb saddexaad wararkii oo caalamka dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan dunida wararkii ugu dambeeyey ku bilaabo 5-tii bishii June ama 5-tii bishii lixaad 2022, maalimo dabashana qiimaha leh Axad ah. Aan ku bilaabo wararka oo caalamka dhinaca diblomaasiyadda. Markii ugu horeysay taariikhda ayaa Soomaaliya waxay ka qayb qaadatay bandhigii ciidan ee ugu ballaadhnaa ee dalalka Badda Cas kulaalaya ee caalamul Islaami ay qayb kala noqoto, sida ay ku dhawaaqday ama lagu qoray wakaalada wararka ee dalka Sacuudi Arabia ee SPA. Dowladda Soomaaliya ciidankeedu waxay ka mid noqdeen dhowr dal oo si xoogan bandhig military oo laiskaga kaashanaya dhinaca hubinta iyo xaqiijinta amniga Badda Cas iyo agagaarkeeda, ayaa lagu yidhi war qoraal oo ay soo saartay wakaalada wararka ee dalka Sacuudi Arabia. Dowladda Sacuudi Arabia ayaa hogaaminaysay bandhiga iyo weliba dhoolatus iyo isdhexgalka ciidamada ay kala faa'iideysanayaan, ayaa la yidhi, iyadoo hogaanka u haysay dhoolatuskan oo ay ka qayb qaateen Soomaaliya, Suudaan, Yemen, dalka Sacuudiga isagoona hogaaminayay, Jabuuti, Masar, Urdun iyo dalal kale oo dhowra. Wakaalada wararka Sacuudi Press Agency ayaa sheegtay in loogu magacdaray ama titleka ama halkudheg uu ahaa Red Waves 5, ama markaasi in uu ahaa howlgalkii ugu ballaadhnaa ee dhinaca galbeed ee qaaradda dhinaca ku janjeedha, ayaa layidhi, Badda Cas ay ka dhacday howlgalkaasi. Ciidamada The Royal Saudi Naval Force loo yaqaano ayaa waxay sheegeen in howlgalku uu ahaa sidii laisku fahmi lahaa gobolkana looga caagi lahaa dhibaatooyin kasta oo ka imaanaya. Soomaaliya ayaa goorsii horeysay waxa ay ku dhawaaqday inaysan dooneynin dalalka shisheeye ay joogaan baddeeda. Labada badood ee Soomaaliya leedahay ayaa lagu tilmaamay inay yihiin kuwo amni ah baryihii ugu dambeeyey, balse waxaa dhinac socda dalalka reer Yurub oo iyagu doonaya inay gurubsadaan barwaaqada halkaasi cegaagta, iyagoo ku marmarsoonaya in burcadbadeed ay jirto. Taliyaha aagga galbeed ee dowladda Sacuudiga u qaabilsan ciidamada badda, Admiral Yaxya bin Maxamed Al Asiiri, ayaa ku tilmaamay in howlgalku uu ahaa isdhexgalkii ugu weynaa ee dalalka gobolka ay sameeyaan, gaar ahaan kuwa Badda Cas ay ka dhexayso. Wuxuuna sheegay inay tani ay muhiimad gaara u tahay, ayuu yidhi, sidii ay dalalku isku fahmi lahaayeen. Soomaaliya ayaa ciidankeeda waayihii ugu dambeeyey oo dhan uu dhismayay, iyadoo bad, cir iyo dhulba ay wax uga bilaaban yihiin, taasoo ka dhigan, ayaa layidhi, in dalku uu noqon karo mid si weyn mar kale usoo muuqda kolka ay noqoto, ayaa layidhi, dhibaatooyin aada u xoogan oo jiri jiray. Hagaag, qoys Soomaali ah ayaa iyaguna waxa ay siiyeen hadiyad qaali ah garsoore dalka Maraykanka ka mida kuwa ka howlgala oo caan ka ah baraha bulshada, ninkaas oo loo yaqaano garsoorayaasha adduunka kuwa ugu wanaagsan dhinaca markay noqoto maxkamadeynta dembiyada yaryar ee dalka Maraykanka gaar ahaan ka dhaca. Ninkan ayaa wuxuu caan ku yahay inuu gacan qabto dadka Maraykanka ku cusub iyo kuwa soogalootiga, isagoo naxariis badan u muujiya marka ay maxkamadiisa yimaadaan, gaar ahaan marka loo keeno khaladaadka dhinaca wadada ka dhaca kolka markaasi baabuurta la wado. Garsoorahan waxaa magaciisa loo yaqaanaa Frank Caprio, waxaana uu ku nool yahay gobolka California dalka Maraykanka. In badanna waxa uu si toos ugu xidhan yahay baraha bulshada, isaga oo barta bulshada uu ku leeyahay caan ka tahay dunida oo dhan. Markii ugu horeysay ayaa qoyska Cali Xasan waxa ay kala soo hadleen dalka Soomaaliya, magaalada xarunta Xamar, iyada oo wiil iyo aabbe is dhalay, Cumar iyo Cali, ay u sheegeen inay doonayaan inay abaal mariyaan kadib markii ay jeclaysteen sida uu dadka ula dhaqmo. Dad badan oo dalka Maraykanka ku cusub, qaar luqadu ku adagtahay iyo kuwo kaloo shuruucda Maraykanka aan fahmin, kuwo kaloo iska caadiya oo iyaguna dadka Maraykanka u dhashay, ayaa la arkay isagoo dhowr jeer jeer dhaaf u sameeyey, islamarkaana xawaashooda gaarka markuu u kuurgalo ka dhaafa ganaaxa faraha badan ee marar badan lala eegto qofka wadooyinka khaladaadka ka geysta, gaar ahaan markuu gaariga wado, sida ay markaasi laga arko barihiisa bulshada. Haddaba wiilkan iyo aabihiisa oo iyagu ah dad xoolo dhaqaata iyo Mr Caprio waxa ay u sheegeen inay saddex neef oo geela ay siin doonaan, taasoo ka dhigtay arrin cajiiba, sheekaduna ay isqabsatay mar kale. Waxay yidhaahdeen: "Waxaanu nahnay dad Soomaaliya oo jooga Muqdisho, islamarkaana waxaanu nahnay kuwo jecel naxariista iyo danqashada dadka danyarta ah," ayuu yidhi Cumar Xasan oo isagoo ku sugan magaalada Muqdisho ee xarun dalka Soomaaliya. Waxaana arrintaasi tafaasiil dheerada ka bixiyey garsooraha laftiisa. Garsoore Frank waxa uu yidhi: "Asbuucii lasoo dhaafay waxaa ila soo xidhiidhay islamarkaana aan ka helay, ayuu yidhi, fariin Cumar Xasan oo ku sugan Muqdisho, wuxuuna ii soo bandhigay hadiyad noqonaysa tii iigu cajiibsaneed islamarkaana iigu yaabka badneed oo ah saddex geel, ayuu yidhi. Waxaana markii ugu horreysay arrintan aan u haystay, ayuu yidhi, inay tahay arrin dheeldheel ama kaftan oo kale, balse arrinta run ayay noqotay." Dr Cali oo ah wiilka Cumar aabihii oo ay isgarab fadhiyeen isla aabihii ayaa waxa uu sheegay in ay arrintani tahay farxad gaar ah oo iyada dareensiinaysa. Ninkan ayaa dhowr jeer waxa uu haddaba ka qayb qaatay arrimo markaasi bini'aadanimo, isagoo dad badanna ay ku hirtaan. Dunida oo dhan waa lagala socdaa qisadiisa. Waxaa mararka qaarkood soo gaadha jeegag lacag ah oo loo soo diro oo loogu sheego in lacagtaasi uu kaga beego qarashaadka maxkamadda dadka masaakiinta ee maxkamadda yimaada, waxaana inta badan jeclaada dad aada u fara badan. Wuxuu sheegay in mararka qaarkood lagu casuumo aroosyo, dhalashooyin iyo meelo kale, waxaana marar badan uu sheegaa in dadka in loo naxariisto oo loo jeer dhaafo ay ka wanaagsan tahay in la ciqaabo oo awoodda dowladda iyo ta maxkamadda loo isticmaalo. Trump, ninkii la odhan jiray, isaguna waa madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka, ayaa waxa uu ku dhawaaqay Horay in uu taageeray qofkii ugu horreeyey ee Trump taageero ee magaca Maxamed wata, ahna nin Muslima. Dhakhtarka caanka ah ee Maxamed Oz oo reer Turki asal ahaan kasoo jeeda, islamarkaana dalka Mareykanka caanka uga ah, laguna yaqaano inuu si weyn uga hadlo arrimaha dhinaca cuntooyinka iyo isku dheelitirka diet, ayaa waxaa uu ka guuleystay ninkii kaknaa ee David McCormick loo yaqaanay doorashadiisa reebka ee gobolka Pennsylvania looga baratamayay kursiga xildhibaanimada aqalka guurtida ama aqalka sare ee dalka Mareykanka ee dhici doona dabayaaqada sanadkan ee loo yaqaano mid electionka ama doorashada bartamaha ee dalka Mareykanka. Ninkan waxaa markii u horeysayba taageeray Donald Trump, waxaana mar kale cadaysay in dadka codadka dhiibanayay ay u heliyeen isaga. Waxa uu bedeli doonaa, haddii uu guuleysto kursiga sare uu ku guuleysto, sanadka la yidhahda Pat Toomey oo isagu howlgab noqonaya. 916 cod keliya ayuu kaga adkaaday doorashada si dhacday isreebka. Isagoo hadlayay ninka laga guuleystay ayaa ku tilmaamay inay guusha ahayd mid lacwo wacdara leh. Sidaa daraaddeedna wuxuu ku gaabsaday Mr McCormick inuu ka shaqeyn doono in uu la shaqeeyo Mr Oz, kalana shaqeeyo howlgal kasta oo wanaagsan oo lagu mideynayo, ayuu yidhi, xisbiga Jamhuuriga. Oz waxa uu codadka uu helay ahaayeen 419,643 cod, halka ninka kusoo xigana uu helay 418,000 oo cod, 724, halkaasoo markaasi 916 cod kaliya uu kaga horreeyey. Waaxda dhinaca loo yaqaan Edison Research ayaa waxay ku tilmaantay in doorashadan ahayd mid la yaab leh, maadaama Trump uu markii u horeysay taageeray qof Muslima oo tartamaya, magaciisana Maxamed yahay, sidoo kalena uu kasoo horjeestay nin aan Muslim ahayn oo isaguna la tartamayay. "Waxaan hadda rabaa," ayuu yidhi, "in aan idhaahdo waxaynu isku diyaaridanaa in doorashada dambe aynu si weyn uga qayb qaadano, kursigana aynu ka ilaashano xisbiga Dimuqraadiga." Gobolka Pennsylvania ayaa kamid ah gobolada lagu baratamo, iyada oo si weyn ay u raadinayaan aqalka xisbiga Jamhuuriga inay doorashada labada aqal ee Kongareeska ay soo ceshadaan ka hor intaysan halabsan tan Aqalka Cad 2 sannadood kadib. Hagaag, dabashan qiimaha wararka wacala dhinaca dulasada caalamka dhan, trabeelka wararka xogo waaweyn ayaa inoo soo socda. Dabcan qodobka ugu dambeeya arrintan kaga tegi doonana, booliiska London waxay ku dhawaaqeen in ay xidheen si kumeel gaara xarunta loo yaqaano ama fagaaraha loo yaqaano Trafalgar ee Square ee magaalada London, kadib markii ay soo baxday sheegasho ah in halkaasi la keenay salad wax qarxa ay ku jiraan. Waxay sheegeen in sanduuq waxyaalaha qarxa ama salad dhan oo gingiman oo waxyaalaha qarxa laga soo buuxiyey ay jiraan report ah inay heleen booliiska ama xog ay heleen, taasoo dedejisay in fagaaraha la yidhaahdo Trafalgar gebi ahaantiisba ay xidhaan ciidamadu. Gaar ahaana booliiska ayaa waxay sheegeen in ay tani ay uga jawaabeen kadib markii warkaasi ka yimid magaalada la yidhaahdo The Westminster. Booliiska waxay sheegeen in ay baadhitaano xooggan ay sameyn doonaan, iyadoo dabaaldega loogu dabaaldegayo haweeneyda boqortooyada dalkaasi haysata. Halkaas ku soconayay dad badanna isugu imaan lahaayeen ayaa goor sii horeysay dadka laga buriyey goobta, loona sheegay inay kala dareeraan. Inta badanna dalalka cadaanka iyo dalalka reer galbeedka ayaa jabaadaha dhinaca amniga waxay u qaataan si adag oo dhaba. Qaybta afraad wararka waa calan dhinaca diblomaasiyadda.